Barnaamijkan waxaynuu bixinay Dhaymo Nafeed. Waa laga yaabaa in imaankaagu isweydiinayo yaa loogu talagalay. Ruuxdeenna waxaa raad bara dhacdooyinka kala gedisan ee nolosheenna soo mara. Qofka aynu noqonayno, dabeecadaha aynu yeelanayno, xidhiidhada aynu gelayno iyo tallaabooyinka nololeed ee aynu qaadayno intaba waxaa jaangooya ahaanshiyaheena gudeed ee ay dhacdooyinka nolosheennu gardaadiyeen. Waqti badan waxaynu ku bixinaa barashada dadka kale. Tamar badan waxaynu gelinaa la falgalka adduunka dibadeed ee inagu xeeran. Markay wax khaldamaan, waxaynu eedda saarnaa cid kale. Waxaynu niyadda ka dhaadhicinaa in nasiibku inaga hiiliyey oo hankeennu inuu jabo ay hore u qornayd ama ay qadar ahayd. Inaynuu dulmannahay ficilada dadka kale, inaanay jirin cid ina fahmi karta ama inala jaan qaadi karta iyo waxyaabo lamida. Marar kale waxaynu hiifnaa nafaheenna marka aynu aragno dhaqamo si weyn inoo dhaawacaya oo inaga soo fulaya ama aynu ku kacayno. Marar badan waxaynu nafta uga ballan qaadnaa inaynu si dhab ah u joojinayno ficiladaas. Dharaaro dhowr ah dabadood, innagoo isla dhaqankii ku kacayna ayaynu haddana aragnaa. Weli si xeel dheer oo xog ogaal leh uguma aynu kuurgelin goorta, goobta iyo garaadka inoo horseeday ficilada aynu u maaran la'nahay iyo meesha ay naga soo rakaabsadeen. Kooraskan Dhaymo Nafeed waa fursad kuu sahlaysa inaad safar xiiso iyo laxajeclo ku dhisan u gasho adduunka gudahaaga. Kooraskani wuxuu wahel dhab ah u noqonayaa qof kasta oo doonaya inuu naftiisa u dhowaado, tagtadiisii fahmo, si uu waxaweyaan taagantiisa u falkiyo. Qof kasta oo doonaya inuu dareemadiisa maamulo oo maarayn u helo ficiladiisa, mar kastana ka warhayo habdhaqankiisa, wuxuu ku qotomo iyo meesha uu kasoo unkamayo. Kooraskan gudihiisa waxaad ku baran doontaa waa maxay dhaymo nafeed ama self healing. Anigu naftayda ma leeyahay awood aan ku dhayo? Waxaan kaloo kaga jawaabi doonaa maxaan ugu baahannahay dhaymo nafeedka. Waxaynu raad raaci doonaa dhacdooyinkii noloshaada, qisada noloshaada laga soo bilaabo maalintaad dhalatay ilaa maanta halka aad taagan tahay. Waynu qeexi doonaa say wuxu dhaceen, waynu u qalin qaadan doonaa siday inoo taabteen waxyaabaha dhacay. Waxaynu macna siin doonaa dareemadii ka dhashay. Waxaynu kala kooraskan gudihiisa ku qaadan doonaa maareynta dareemadii ka dhashay dhacdooyinka ama si guudba dareemada ugu badan ee ugu maamulka badan naftaada nolosha maalinlahaaga marka la eego. Dareemada aynu dul istaagi doono, aynu si khaasa uga shaqayn doono, waxaa kamid a dareenka canaanta, dareenka cebaalka iyo dareenka isceelkaambiga. Waxaynu baranaynaa ahaanshiyuhu muxuu yahay, maxay tahay inaad laxdada, sakanka iyo daqiiqadan ku noolaatid ood xaalad deganaanshiyo iyo xasilooni ku dhisan oo aan tagtadiina laga fikirayn, soo socotada ama timaadadana aan laga warwarayn, laga warbahaarayn. Sidaynu xaalad min asalaam ugu noolaan karnaa nabadeed? Waxaynu baranaynaa nafla hadalka saxda ahi wuxuu yahay. Xirfadaha nasashada ayaynu baranaynaa, sideen u nastaa noloshu dhacdooyin dayn maysee, sidaan maanka iyo maskaxda uga nastaa ayaynu baranaynaa. Waxaynu baranaynaa u dhibrinta nafta. Waxaynu baranaynaa sidee ayaanu kala doortaa dhacdooyinka nolosha aan anigu u maareeya. Waxaynu baranaynaa awoodda ay leedahay aaminaadu. Waxaynu baranaynaa sidee ayaynu u aragti bedelan karnaa, oo yacni muraayado kale iyo lens kale iyo indho cusub aan ugu eegi karaa dhacdooyinkii noloshayda iyo kuwa dhacaya imika. Ugu dambeyna waxaynu baran doonaa qaacidooyinka dhaymaha. Waxaynu dhisi doonaa ogaalkeena. Waxaynu sameynaynaa isdiyaarin cusub, maadaama oo wacyi iyo ogaal baaxad leh aad kooraskan ka kororsan doonto dhacdooyinka soo socda ee noloshaada iyo marxaladaha kala duwanaad mari doonto. Waxay kaaga baahan yihiin isdiyaarin fara badan. Waxaynu baran doonaa qaababka laysu diyaariyo. Waxaynu baran doonaa inaynu ka feejignaano caryayaasheena si aynaan ugu noqon meeshaynu ka nimi kadib markaynu dhaymaha nafteena bilowno. Ugu dambeynna waxaynu baran doonaa dhaqangelinta isbeddelkaas ka dhashay koorskan iyo sidii aynu u ilaalin lahayn. Ku mahadsanid mar labaad iyo mar saddexaad inaad barnaamijkan qayb ka tahay.